Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxeexay dastuurka ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, muddo kororsigii dowladda oo si rasmi u dhaqan galay, sababta Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay uga aamusan yihiin ansixinta dastuurka oo la kashifay, iyo mucaaradku abaabullo u muuqda kuwa dagaal ka bilaabay magaalada Muqdisho. Iiraan oo si rasmi u dooratay hogaamiye cusub oo ka halis badan Ayatullaahigii Maraykanku uu dilay. Trump oo maxkamad caalami ah looga yeerayo. Ruushka oo caddeeyey inuu ku soo birayo dagaalka Bariga Dhexe. Shiinaha oo jabsaday xog sirdoon oo Maraykanku uu leeyahay una gacan geliyey xukuumadda Teheraan, iyo xaaladda Bariga Dhexe oo ka sii dartay xilli sicir barar xooggan uu ka bilowday dunida. Soomaaliya oo halis ugu jirta inay lumiso xubinnimadeeda ururka Bulshada Bariga Afrika ee dhowaan ay ku biirtay haddii aysan si deg dega u bixin lacaga looga baahan yahay, iyo dowladda Soomaaliya oo xubin rasmi ah ka heshay maxkamadda cadaaladda ururkan. Banaanbaxayaal caraysan oo xirtay albaabada laga gala Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, iyo Donald Trump oo cadaadis xun wajahaya. Dhinaca kale, waxaynu eegi doonaa Maraykanku dagaalka uu ku qaaday Iiraan ee uu ka wada Bariga Dhexe ma wuxuu u galay in ganacsiga shidaalka adduunku la wareego, mise wuxuu raadinayaa sarrayn awoodeed? Shiinuhuna $2 milyan ayuu ugu daaqay shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Haseesha wareen daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilowne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii wuxuu saxeexay dastuurka ay ansixiyaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo qalinka lagu duugay 4-tii bishan aynu ku guda jirno, islamarkaana labada gole ee baarlamaanku si cad ay u sheegeen inay dhammaystireen kana saareen kumeelgaarnimadii dastuurka muddada 14-ka sano ahaa uu ku jiray. Madaxweynaha oo ay garbihiisa taagan yihiin guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale Aadan Madoobe, ayaa saxeexay oo qalinka ku duugay ansixinta wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana khudbad uu jeediyey madaxweynuhu uu ku sheegay in si rasmiya loo dhammaystiray dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, uu ka baxay kumeelgaarnimadii, islamarkaana tani ay tahay guul weyn. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxaa fariin adag uu u diray dhinacyada mucaaradka ee ka soo horjeeda ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka, waxaana uu tilmaamay dastuurkan inuu meel maray, ujeedkiisuna uu yahay in dalka lagu hago, waddankuna uu yeesho sharciyo dhammaystiran, lagana saaro kumeelgaarnimadii dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu ugu baaqay dhinacyada siyaasadda in ay si weyn u soo dhoweeyaan dastuurkan, islamarkaana ku dhaqankiisa la ilaaliyo, isagoo rajeeyin sida ugu dhaqsiyaha badan loo hirgeliyo, islamarkaana uu dhammaan waddanka uga shaqeeyo lana dabaqo dhammaan xeerarka, nidaamyada iyo qodobada kale uu hirgelinayo. Waxaa arrintan lagu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta gacantiisa uu ku saxeexday muddo kordhin hal sano ah oo u ogolaanayo dastuurkan wax kabeddelka lagu sameeyey qalinka ay ku duugaan xildhibaanada labada gole. Dastuurkan wuxuu dhigayaa in muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay muddo 5 sano ah, taasi oo ka dhigan in hal sano oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii joogi doono, maadaama sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, dastuurkan marka la dhaqangeliyo ee madaxweynuhu uu saxiixo ay ka bilaaban doonaan dhammaan shuruucdiisu, islamarkaana baarlamaanku isagu uu ku dhaqmi doono. Baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo isi siiyey muddo kordhinta halka sano ah, waxaase ay wajahaysaa dowladdu cadaadis xooggan oo uga imaanaya dhinacyada mucaaradka iyo xitaa maamul goboleedyadii taageersanaa. Xogo lagu kalsoon yahay oo Garaatiif uu helay waxay sheegayaan in madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay si kasta uga aamuseen ansixinta dastuurkan, iyo sidoo kale inay ka soo hadlaan amaba ay ku taageeraan dowladda dhexe. Waxaa lagu sheegay in arrintaas ay ka wataan laba ujeedo. Midda koowaad waa inay ku cadaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay meel ka saartaan inuu kala shaqeeyo mar kale inay kusoo laabtaan hogaaminta maamul goboleedyadaas. Tan labaadna waxay tahay in labadan madaxweyne ay u arkaan arrinta muddo kordhintu inay tahay midaan sii socon doonin, qalalaaso siyaasadeed iyo dagaalana dalka gelin karta, waxaana ay isku dhigayaan in haddii qalalaasahaas ay bilowdaan iyagu ay qaataan door dhexdhexaanidineed, sidaasna ay ku abuurtaan kaarar siyaasadeed amaba ay ku xoqdaan kaarar siyaasadeed iyagoo iska dhigaya nabadoono, sidoo kalena ay ku raadsadaan in mar kale hogaaminta maamul goboleedyadaas ay helaan.
Horey wakhtigii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhawaaqay muddo kordhinta 2da sano ah, waxaa ka aamusay dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, iyadoo markii dambe Galmudug ay qaadatay door dhexdhexaadina iyo qabashada shirar la iskugu keenaya dhinacyada si xal loo gaaro. Waxaana la tilmaamay hadda inay u arkaan labadan maamul goboleed in wax la mid ah wixii dhacay dhammaadkii muddaxileedkii madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay dalka ka dhici doonaan kadib muddo kordhintan halka sana ah ee Villa Soomaaliya qalinka ay ku duugatay. Dhinaca kale, abaabullo xoogan ay wadaan dhinacyada mucaaradku ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in mucaaradku ay isku dayayaan awood ciidan inay ku helaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo wax u muuqda abaabul dagaal ay bilowdeen. Xubnaha awoodda ciidan haysta ee ku jira siyaasiyiinta mucaaradka ayaa bilaabay in meelaha fogfog ee magaalada Muqdisho ay ku diyaariyaan ciidamo hoose, walow aan la ogeyn sida lagu soo gelin doono caasimadda, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadii ugu badnaa ay dhigtay waddooyinka magaalada Muqdisho, lana dejiyey hanaan iyo habraacyo adkeynaya in ciidamo hubaysan magaalada ay iska soo galaan. Mucaaradku waxay u arkaan gardarro, kutumasho sharci, afduub dowladeed iyo sidoo kale sadbursi siyaasadeed dastuurka la meelmariyey iyo dhammaan tillaabooyinka kale ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saacadii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan caasimadda. Sidoo kale waxaa la sheegay in wadahadallo qadka teleefonka ay yeesheen siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo si cad u diidan dhammaan tillaabooyinka dowladda ee qaaday ee wax kabeddelka dastuurka loogu sameeyey. Waxa ay ka shaqaynayaan mucaaradku inay qabtaan shirweyne lagu soo saarayo go'aamo adag oo suurtagal ay tahay in looga dhawaaqo dowlad kale oo laga barbar dhisayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hore ay mucaaradku ugu dhawaaqeen arrintan una sheegeen in haddii dowladda federaalka Soomaaliya xal siyaasadeed ay heli weyso, dowlad kale laga barbar dhisi doono, taasi oo ka dhigan in waddanku qalalaaso siyaasadeed uu geli karo. Shirka ugu weyn ee mucaaradka waxaa loogu ballansan yahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Waxaase xogaha Garaatiif uu helaya ay sheegayaan inay suurtagal tahay in kulamo kale laga hormariyo, kuwaas oo ka dhici kara magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Villa Soomaaliya dhankeeda waxaa isha ay ku wada haysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana suurtagala inay qaado tillaabooyin loogu xanibayo xubnaha ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho garoonka Aadan Cadde, sida ku dhacday xildhibaanadii Puntland ee diyaaraddii ka qaaday magaalada Muqdisho laga soo celiyey magaalada Garowe, muddadana ku xanibnaa xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ilaa iyo laga ansixiyo dastuurka, wakhtigaas oo gebi ahaanba la fasaxay islamarkaana ay u duuleen caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee waddanka iyo halka arrintu ay ku dambeyn doonto, waxaana cabsi xooggan laga muujinayaa in Soomaaliya qalalaaso xooggan ay ka wajahdo dastuurkan qalinka lagu duugay, inkastoo siyaasiyiinta ugu badan, gaar ahaan kuwa muxaafadka ee dhinaca Villa Soomaaliya u janjeera, ay tilmaamayaan in arrintan ay tahay guul weyn oo siyaasadeed iyo taariikh culus oo waddanku u dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wakhti dheer Soomaaliya ay la daaladhacaysay dhibaatooyin ka dhashay dastuur la'aanta iyo sidoo kale dhibaatooyinka ku aadan kumeelgaarnimada dastuurka ee waddanku wakhtiga dheer uu ku jiray. Haddaba haddii in yar dib aynu u milicsano amaba aynu u raacno taariikhda dastuurada waddanka soo maray Soomaaliya, tan iyo markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay, waxaa dalka soo maray saddex dastuur. Dastuurkii koowaad waxaa la ansixiyey oo afti dadweyne lagu ansixiyey 20-kii Juun 1961-kii. Waxaa xilligaas dalka laga qabtay afti ay qabatay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya ee uu hogaaminaya Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Dastuurka xilligaas la ansixiyey wuxuu lahaa nidaam dimuqraadi ah oo baarlamaani ah, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xisbiyo badan oo doorashada lagu galo. Dastuurkii labaad ee dalku uu yeesho wuxuu ahaa dastuurkii dowladdii kacaanka ee 1979-kii. 1969-kii waxaa dalka ka dhacay afgembi militari oo xukunka uu kula wareegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre. 10-kii sane ee ugu horreysay xukunkiisa dalku wuxuu ku dhaqmeeyey xukun militari oo wax dastuura laguma hogaaminaynin. 25-ka Agosto 1979-kii ayaase afti dadweyne loo qaaday dastuur cusub ay samaysay dowladdii kacaankii. Dastuurkaas wuxuu jidaynayey madaxweyne awood badan iyo nidaam hal xisbi ah, waxaana dastuurkaas lagu dhaqmeeyey ilaa 1991-kii. Kadib 91-kii dalku wuxuu galay burbur xooggan, waxaana Soomaaliya ay la daala dhacday dastuur la'aan, iyadoo la isku maamulayay xeerar hoosaadyo iyo sidoo kale xeerar bulshadu dhexdooda ay dhigteen 2012-kii ilaa laga soo gaaro 2012-kii. Waxaa qalinka lagu duugay dastuurka kumeel gaarka ahaa oo ahaa kii saddexaad ee ay Soomaaliya yeelato. 1-da Agosto 2012 ayaana la ansixiyey, waxaana wakhtigaas qorshuhu ahaa in baarlamaankii sagaalaad ay ka saaraan kumeelgaarnimada. Waxay u soo gudbiyeen baarlamaankii 10aad oo isna u soo gudbiyey baarlamaanka 11aad oo ugu dambeyntii ku guulaystay inay dhammaystiraan qalinkana ay ku duugaan.
Dhibaatooyinkaas ayaa laga soo maray dastuurka waddanka iyo dhammaystirkiisa, waxaase weli mucaaradku u arkaan inaan loo marin hanaan saxa, waddadii looga bixi lahaana aan cagta la saarin, maadaama sida ay aaminsan yihiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay samaysay waxyaabo badan oo qaldan oo dastuurka saxaanshihiisa ay ku burinayaan. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay dooratay hogaamiye cusub oo rasmi ah, kaasi oo la sheegay inuu ka halis badan yahay hogaamiyihii hore ee waddankaas, Ayatullah Cali Khamenei, kaasi oo hore loogu dilay duqeymaha iska kaashadeen Maraykanka iyo sidoo kale dowladda Israa'il, waxaana uu ahaa ujeedka ugu weyn ee dagaalka lagu bilaabay. Ninkan cusub ilaa iyo hadda magaciisa aan lasoo shaacin waxaa la sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan warbaahinta dowladda Iiraan ay ula wadaagi doonto dhammaan bulshada, waxaana la sheegay inuu noqon doono shakhsi aada uga dhex muuqda siyaasadda waddankaas oo ka tirsan golaha sare ee kacaanka, iyadoo la isku hayo shakhsiga uu noqon doono. Xogaha qaarkood waxay tilmaamayaan in wiilkuu dhalay hogaamiye hore ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ee Mujtaba Cali Khamenei uu noqon doono ninka hogaaminaya waddankaas ee bedeli doona aabihiis, waxaana warbaahinta ugu badan ee gudaha dalka Iiraan ay tabinaysaa in beddelka hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan uu noqon doono Mujtaba Cali Khamenei. Dhinaca kale, waxaa maanta dhacay weeraro culus oo bariga dhexa ah, iyada oo dowladda Iiraan ay qaaday weeraradii ugu cuslaa kadib markii Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gantaallo ku weerareen xarumo ay ka mid yihiin goobaha kaydka shidaalka iyo sidoo kale biyaha, waxaana ay ku dhawaaqday dowladda Iiraan in ay bilaabeen labadan waddan beegsiga kaabayaasha dhaqaalaha, arrintaasoo ay tilmaameen inay khatarteeda leedahay, iyaguna ay si toos uga ficil qaadan doonaan. Waxaana dunida ay u sheegeen in iyagu aysan lahayn bilaabista weerarada noocana, hase yeeshee ay ka yimaadeen dhinaca xukuumadaha ee Washington iyo sidoo kale Talaabiib. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu hadal uu soo saaray uu ku yidhi: haddii dagaalku uu sidan kusii socdo, ma jiri doonto waddo lagu iibiyo shidaalka, sidoo kale ma jiri doonto awood lagu soo saaro. Qaladaadka Netanyahu ma burburinayaan oo keliya danaha Maraykanka, balse waxay sidoo kale waxyeello u geysanayaan danaha dalalka gobolka iyo kuwa dunida. Wuxuu carabka ku dhuftay in dowladda Iiraan marnaba aysan joojin doonin dagaalada ay sii wada iyo argudashadeeda, waxaana uu tilmaamay in dagaalka sii socoshadiisu burbur iyo baaba ay u tahay Maraykanka iyo Israa'iil oo iyagu duulaan ku qaaday dowladda Iiraan. Dhinaca kale, waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in dowladaha Ruushka iyo Shiinuhu si tartiib tartiiba dagaalka u soo galayaan, waxaana Putin iyo dowladdiisu ay ku dhawaaqeen in xilligan aysan jirin wax shuruuc caalami ah oo ka xadidaysa in dagaalka ay kusoo biraan, maadaama sida dowladda Ruushku ay ku dhawaaqday dunida ay ka gudubtay xilligan inay ixtiraamto shuruucda ay dhigatay ee caalamiga ahaa. Ruushku wuxuu ku dhawaaqay in dunidu ay ka dhammaatay ku dhaqanka shuruucda iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah oo aan cid dambe lagu qasbi doonin, sida uu sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka. Waxaana carabka uu ku adkeeyey in dowladda Ruushka xilligan kadib aysan u xirxirnaan doonin shuruucda caalamiga ah ee dunida inteeda kale aysan ixtiraamaynin, taasi oo loo fasirtay inay muujinayso in dowladda Ruushka ay diyaar u tahay si toosa dagaalka bariga dhexe inay usoo gasho, ayna la safato saaxiibkeeda ugu weyn ee gobolka oo ah dowladda Iiraan, oo xilligan si weyn u wajahaysa weeraro iyo dagaallo isdaba joog ah oo uga imaanaya isgarabsiga Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lasoo warinayaa inay suurtagal tahay in maxkamad caalami ah looga yeero, islamarkaana loo maxkamadeeyo dembiyada uu ka gelaya bariga dhexe iyo weerarada uu ku qaaday waddanka Iiraan. Dhanka kale, waxaa ku kacsan madaxweynaha dalka Maraykanka kacdoon xoogan ay wadaan xildhibaanada Koongareeska ee dalka Maraykanka, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaa hadda ay miiska soo saareen xujo adag oo ku taagan amaba ku aadan sababta Maraykanku dagaalku u galay iyo sababta dhaqaalaha canshuurta looga qaado dadka Maraykanka loogu qarash garaynayo amaba loogu khasaarinayo dagaalka Iiraan lagu qaaday, iyada oo loo danaynayo ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Yuhuudda ee Netanyahu. Xildhibaan Thomas oo ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku yidhi: Iiraan ma ahan Venezuela, Khameneina ma ahayn madaxweyne ee wuxuu ahaa hogaamiye diimeed. Maraykanka iyo Israa'iil waxay ka dhigan shahiid, waxaa inaga baxay balaayiin doolar, qoysas ayaana carruurtooda aasaya, maxaan faa'iidnay, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray. Ninkan hadalkiisu wuxuu muujinayaa in dowladda Maraykanku khasaare xooggan xilligan ay joogto, balaayiin dollar ayay ku khasaarinaysaa maalin kasta dagaalka ka socda waddanka Iiraan, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda dhaqaalaha uga baxay dowladda Maraykanka dagaalka muddada 9-ka maalmood ah ee uu socda ay dhan tahay 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, haddii aysanba ka badnayn. Sida uu wariyey wargeyska New York Times, toddobaadkii koowaad dagaalka Iiraan waxaa Maraykanka uga baxday lacag ka badan 6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo 4 bilyan oo ka mid ah ay gashay ka hortagga gantaalada dowladda Iiraan. Tani waxay imaanaysaa xilli Iiraan ay sheegtay Inay kordhinayso diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee isqarxeeya gantaalada dagaalka u isticmaalayso, waxaana dhibaatada ugu weyn ee Maraykanku uu wajahay ay tahay falsafada adag ee dowladda Iiraan ay isticmaashay. Maraykanku wuxuu isku dayayaa amaba u isticmaalayaa inuu ku soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo sidoo kale gantaaladeeda, gantaallo lacagtu ay ku kacayaan malaayiin dollar ay tahay, halka Iiraanna dhammaanba waxaas ay isticmaalayso kooda ugu badan oo ugu fadhiya 20,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana taasi ay kala fogeynaysaa farqiga dhaqaalaha uga baxaya labadan waddan dagaalka. Sida socoshada dagaalkan waxaa lagu tilmaamay inay tahay dhammaadka dhaqaalaha Maraykanka iyo burbur xooggan oo waddankaa soo wajaha. Dhanka kale, warbaahinta Israa'il waxay qoraysaa in Imaaraadka Carabta uu ku biiray dagaalka, islamarkaana uu noqday waddankii ugu horreeyey ee dalalka Khaliijka ee gantaalla ku rida dhinaca waddanka Iiraan. Waxaa warbaahinta Teheraan ay daabacaysaa in Khaliijka weeraradooda ay bilaabeen, islamarkaana Imaaraadku duqeymaheedu ugu horreeyey ay ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Dowladda Maraykanku weli ma aysan xaqiijin, hase yeeshee warbaahintan ayaa daabacaysa in warshadda biyaha badda sifaysa ee dowladda Iiraan waxa beegsaday ay yihiin dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana warshadaasi ay ahayd midda hanjabaada culus shalay uu ka soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan oo ku dhawaaqay in beegsiga kaabayaasha dhaqaaluhu cawaaqib xun uu leeyahay. Waxaanay u muuqataa in xilligan ay dalalka Maraykanka iyo Israa'il bay iska fogeynayaan inay qaataan eedda beegsiga warshadaas, waxaanay u saareen dhinaca Abu Dhabi, inkastoo ilaa iyo hadda dowladda Imaaraadka Carabta weli aysan ka hadlin amaba aysan soo hadal qaadin. Isla wararka Bariga Dhexe la xiriira intaynu ka bixin, ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska oo Maraykanka ku taageeray dagaalka horey ugu qaaday Ciraaq ayaa ku dhaleeceeyey dowladda hadda ka jirta Ingiriiska inaysan taageerin waqti hore duulaanka Maraykanku uu ku qaaday dalka Iiraan. Wuxuu yidhi waxay ahayd duqayntii koowaadba markii uu bilaabay Maraykanku in la taageero. Waxaa intaas uu kusii daray, haddii ay yihiin xulufadaada islamarkaana ay yihiin tiir muhiim u ah ammaankaaga, waa inaad garab istaagtaa marka ay ku weydiistaan. Hadalkan ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Ingiriiska Tony Blair ayaa waxaa si deg dega uga jawaabay xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Ingiriiska oo sheegay inay si adag u diidan yihiin hadalka ka soo baxay ra-iisul wasaare hore ee waddankaas, iyadoo tiri waxaa jira siyaasiyiin aaminsan in mar walba ay tahay Ingiriisku inuu raaco Maraykanka, wax kastana uu iyaga ku taageero. Waxaa kale oo jira kuwo kale oo aaminsan in aan mar dambe lala shaqayn Maraykanka xaalad kastaba ha noqotee. Anigu ma aaminsani in midkoodna uu ku jiro danaha qaranka Ingiriiska. Mas-uuliyadda ra-iisul wasaaraha talada dalka jooga waa inuu go-aan ka gaaro waxa ugu wanaagsan ee anfacaya shacabka Ingiriiska, ayay tiri. Si kastaba, waxaa u muuqataa in khilaaf iyo jahwareer xoogan uu ka dhex jiro mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Ingiriiska, kaasi oo la xiriira dagaalka sii kordhaya, marba marka ka dambeysana sii qaraaraanaya, xilli dowladda Maraykanku ay raadinayso taageero xoogan oo dagaalkaas ay u hesho. Dhinaca kale, banaanbaxyo xoogan ayaa gilgilay gudaha dalka Maraykanka. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka afaafkiisa waxaa buuxdhaafiyey kumanaan ka mid ah shacabka Maraykanka oo ku banaanbaxaya madaxweynaha dalka Maraykanka, kana soo horjeeda weerarada iyo dagaalka culus ee uu geliyay dalka Maraykanka. Waxay si weyn u diidan yihiin in wiilasha Maraykanku ay ku dhintaan Bariga Dhexe. Sidoo kale waxay kasoo horjeedaan in dhaqaalaha dadka Maraykanka laga qaado dagaalkaas lagu khasaariyo, waxaana ay ka dalbanayaan madaxweynaha dalka Maraykanka iyo dowladdiisa in sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka u joojiyaan ugana baxaan dagaalka ay kula jiraan xilligan xukuumadda Teheraan. Su-aasha ugu xooggan ee taagan waxay tahay, haddii Maraykanku xitaa dagaalku uu ka baxo, suurtagal ma tahay in Iiraan ay joojiso weerarada iyo sidoo kale beegsiyada tooska ah ay ku hayso saldhigyada iyo goobaha kale ee danuhu ay ka yaalaan Maraykanka ee gobolka? Warbaahinta gudaha Maraykanku waxay warinaysaa in xitaa Trump haddii uu ku dhawaaqo dagaalka inuu ka baxay, suurtagal aysan ahayn in dhankooda ay ka baxaan dowladda Iiraan, maadaama ay rabaan in u aargudaan Ayatullah Cali Khamenei, hogaamiyihii sare ee awoodda badnaa ee waddanka Iiraan. Wixii warar kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee baweyne haddii laga helo. Imikana Soomaaliya ayaa qarka u saaran inuu lubiso xubinnimadeeda Ururka Bulshada Bariga Afrika oo dhowaan ay ku biirtay, haddii si dhaqsaha aysan u buuxin amaba u bixin lacaga tiro badan oo looga baahan yahay. Madaxweynaha dalalka ku boobay Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa la hordhigay qorshe la xiriira in dowladuhu ay bixiyaan mushaarka xildhibaanada baarlamaanka ururkaas si loo daboolo culayska dhankaasi ka imaanaya. Guddoomiyaha xilka wareejiyey ahna madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa sheegay in qorshuhu uu yahay bixinta mushaaraadka xildhibaanada mudaxilaadka cusub si looga hortago caqabadaha dhinaca dhaqaalaha ee imaan kara. Soomaaliya waxay ku leedahay ururkaas sagaal xildhibaan oo ka mid a Ururka Bulshada Bariga Afrika kuna matalaya waddanka, waxaana dhowaan ansixiyey maxkamadda dalladaas ugu sarreysa hubinta xildhibaanada Ay soo dirsadaan dowladaha ururka ku jira. Dalalka ku midaysan dalladda Ururka Bulshada Bariga Afrika ayaa go'aan ku gaaray in xoogga ay saaraan fududaynta isku gudbidda ganacsiga, dhiirigelinta dalalka hantida leh ee ku jira ururkaas iyo sidoo kale in la fududeeyo dhammaanba ganacsiga. Soomaaliya waxaa tani ay u tahay guul weyn, maadaama ay si weyn diiradda u saarayso inay ka faa'iidaysato suuqa weyn ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Guddoomiyaha cusub ee xilka dalladda Ururka Bulshada Bariga Afrika, ahna madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, ayaa lagu wadaa inuu dardargeliyo howlaha muhiimka ah ee hor yaalla dalladda Ururka Bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa xubin muhiima waxay ka noqotay Maxkamadda Cadaaladda ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Garsoore Cabdiwaaxid Warsame Cabdulaahi inuu noqdo garsoore ka tirsan qaybta heerka koowaad ee Maxkamadda Cadaaladda Bulshada Bariga Afrika. Intii uu socday shir madaxeedkii 25aad ee madaxda dalalka xubnaha ka ururka ayaa arrintan lagu go'aamiyey. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan gobolka, oo ay ku jirto madaxweynaha dalka Tanzania Saamiya Suluhu Xasan. Si kastaba, Soomaaliya ayaa u muuqata inay samaynayso sare ukac xoogan oo dhinaca siyaasadda gobolka, waxaana marba marka ka dambeysay ay tiigsanaysaa guulo waaweyn oo horumar u ah waddanka. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo bir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.